Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kan waa muuqaalkeenii saddexaad ee ka baxsan course-kii noo socday ee ahay motion graphic. Waxaan rabaa kan inaan ku tuso basic-ga ama asaasiga After Effects, sida interface-ka, toolska, annagoo mid walba inta kor istaagno baraati ka bixi doono, sharaxi doonane. Waxaan rajeynaa muuqaalka markii waa dhammaysataan inaad wax badan ka ogaa doontaan After Effects. Adigoo annaga hadda ma dhisi doono project weyn oo course-keena dib aan u dhiganay, muuqaalka xiga ayaan kusoo gudbi doonaa course-keyga. Muuqaalkan xooggiisa waxa waaye basic-ga, waa inaan ku sharaxno toolska After Effects-ga. Waxaan idinka rajeynaya inay la socon doontaan. Haddana waxaan bilaabi doonaa inaan guda galno casharkeena koowaad ee basic-ga. Saa ujeedaa, marka hadda meeshaan ayaan ka bilaabi doonaa interfacekeena inta aan u gudbin toolskeena xooggiisa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego qaybtan waxaa la yidhaha. Qaybtan sideeda banaan magaceeda waxaa la yidhaha timeline, waa magaceeda timeline ayaa la yidhahdaa. Qofka Premiere Pro markuu joogo wuxuu arkayaa qayb wax lagu jarjaro timeline. Sidoo kale wuxuu leeyahay project media, inaad projectigaada qaybtan click inta siisa, double click, and then feelashaada ku geeyo, kadibna muuqaalkaada soo gashato. Sidoo kale qaybtan main composition ayaa loo yaqaanaa, ayadana compositionkaada ayaa ka asaasanaysaa. Saa ujeedaana qaybtan waxaan soo gashaynaa dhammaan waxyaabaha noo muhiimka ah, sida annagoo kasoo baxsayna windowgeena. Saa ujeedaan, hadda waxaan noo soo kaxsan dhammaan tig wax walbo kuu saar meeshan ku jiraan inta ku arkaysa. Hadda characterka oo kale, brushka oo kale, audio oo kale, dhammaan meeshan ku arkaynaa. Property oo kale, previewga, waxaasoo dhan waa ku arkaysaa. Propertyga, previewga, dhammaan waa ku wada jiraan. Waa kana previewga, propertyga intaa click siinay waa arkaysaa, effectiga waa kanaha, dhammaan meeshaanay kaaga muuqanaya. Marka composition marka rabto inaad asaasatana waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa composition, new composition aa leedahay. Qaybtan ayaa kuu soo baxaya, compositionkaada ayaa saanaysaa. Ama haddaa rabto waxaad samayn kartaa qaab kale waa jira, waa intaa ku dhufanay. Haddii aa inta weysaana waxaad samayn kartaa halkaas inaad ku dhufato. Intaas markaa samaysa, haddii aa wax kale awoodi weysaa, waxaa leedahay Control N aa leedahay. Intaas buu ahaa howl fududeys, waa macnaha meelo badana lagaga sameeyey. Marka magaceena ka bedelina, projectgaada magaciisa u baxsanaysaa. Waxaan rabaa marka qiimahan inaad yani meeshaan oo kale full HD, HD iyo waxaas aad ka samaysan kartaa, aad saaran kartaa. Tusaale hadda qaybtan oo kale waxaa la yidhaha iyadana widthka iyo heightka, waa dhererka iyo ballaci waa macnaha. Hadda ballaceena anagu wuxuu noo yahay 1920 noo yahay, 1080 waxaa noo yahay heightka, dhererkii noo yahay. Okay, saas haddaad ka dhigataa waa normal, macnaha cabir caadi oo la yaqaana isticmaale. Okay, frame rate oo kale, frame rate waxaa samaynaysaa 30 ama 29 aad iska isticmaali kartaa si fududbu. Sidoo kale qaybtan full highlight, full iyo resolutionka waa macnaha ay ka madax tahay. Hadda full haddaa ka dhiga, macnaha computerka xoogaa waxaa laga yaabaa inuu adkaado markaas, laakiin quarter haddaa ka dhiga, project weyn aan sameynayo, normal waa macnaha waa ka dhigi karaa. Qaybtan start time code kan oo kale inaad adidana fahanto waa muhiim. Waa hadda tan haddaan tuso, labadaas u dambeysa waxaa la yidhaha iyadana millisecond ama frame waa dhihi kartaa. Sidoo kale labada ku xigta oo 10-ka waa macnaha secondada, waa ilbiriqsi la yidhaha, 10 ilbiriqsi haddii saaran yani. Hadda compositionkan 10 ilbiriqsi ayuu saaran yahay. Tan haddaan howl gudbaanay, tan waa daqiiqad, macnaha labada eberberta. Haddaan inta dhahaa 30, haddaan dhahaa saddex bis, haddaan dhahaa, macnaheedu waxay lama tahay 30 daqiiqo iyo 10 second aan habeysooyaa baashayda, waana culus tahay. Haddaan inta kasii dhigtaa ka waran full, oo inta ka dhigtaa ka waran 30, macnaha saddex, waa adag tahay, macnaha computerkaada saa ugu shaqeyso aad u culusaanaya. Sidoo kale qaybtan hadda hal tiraa macnaheedu waa 1 hour, meeshaas halay u taagan tahay. In elefantaan rajeynaa labadan waxay u taagan yihiin daqiiqaday u taagan yihiin. Sidoo kale kuwan waxay u taagan yihiin second, ilbiriqsi camal ay u taagan yihiin. Sidoo kale labadan waxay u taagan yihiin millisecond, macnaha frame millisecond ay u taagan, waa waqtigan ugu hooseeyo. Sidoo kale marka halaas daa isla fahnay, qeybahan isla fahnay, compositionkeenana magacaan u baxsano oo aan dhahno basic iyo kale. Okay, aan iska leenahay, muu baahnin wax kale inaan ka bedelan hadda meeshaan. Saa ujeedaan, qaybtan ayaa noo soo baxday, pagekan ayaa noo soo baxday. Pagekan macnaheedu waxaa waaye screenkii aan ku shaqeyn lahayn, wax walba aan ka arki lahayn waa oo dhexdiisaan ku jirna. Haddii aan rabno mid kale la samaysana, keligaan sii heena, haddana okay aan leeyahay, labada composition aan leeyahay. Magaca haddaa ka bedelay aragtana waa kana, right click aan leedahay, rename aan leedahay, ay magaca doontaa ku qoran kartaa macnaha. Intaas haddaa isla fahanna, waxaan u gudbaynaa marka toolskeena. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadda waxaan joognaa marka After Effects wejigiisa. Saa ujeedaanna waxaan rabaa inaan ka bilaabo toolskan sharaxaadooda, inaan waa practice ka bixi doono. Waxaan ka bilaabaynaa marka home. Home waxa uu noo qabanaya inta badan, awoodiisana ay tahay inuu geeyo new project, macnaha inaan samaysan karno project cusub. Kan asigoo noo furan new composition project asigoo noo furan saan ah oo noo save garaysan aban masan rabno inaan save garaysano. Tusaale oo kale kasoo qabo, waxaa ku dhufay keliya home. Home click markaa siisaa, waxaa kusoo baxaa open project, projectgaadana kusoo furato ama inaad project cusub click garayso. Mid cusub aan create gareeyanaa. Marka wuxuu geeyahayaa save ama don't save oo leh. Annaga marka hadda kan uma baahnin, waa iska dhaafaynaa, save ma dhahin. Haddii laakiin project aad rabto kugu jiraan, Save aa leedahay. Hadda save dhihi mayna marka don't save aa leedahay. Marka new composition iyo wuxuuna keenayaa qaybtan. Qaybtan doona keenaya keligaan siinaya composition and then okay aa leeyahay. Iska saxaya systemkii bahaas. Intaa markaas noo qabanaya awoodiisa waa intaas, inuu new project abuurano, keenii hore noo save garay ama anagoo cusub. Pageka koowaad markaas saan usoo kicisaa After Effects wuxuu kuu keenayaa pagekan ku keenayaa, saa ogtiin. Intaas ayuu noo qabanayaa. Okay, marka selection tool. Selection toolka asiga haddii aan tusaale ka qaadano, shape ayaan abuureynaa oo soo dooraynaa shapekeena. Kan waa iska xiraynaa. Sidoo kale kan haddana mid kalaan sameynaa, ilaa saddex shape aan gaarsiiyeynaa. Qaabkoo noogula shaqeynaya inaan ogaanaa rabaa mogta. Saa darteed markaa iska xiraynaa, selectionkaa soo dooraynaa. Selection wuxuu noo qabaa inaan highlight gareyno, inaan mid mid doorano. Move toolka oo kale waaye, meeshaa doontaa dhigi kartaa. Macnaha wax walbo inta kugu jiro meeshaa doontaa dhigi kartaa, highlight garey kartaa, dhammaantood hal mar isla qaban kartaa, dooran kartaa oo jiidi kartaa dhammaan. Macnaha selection toolka wuxuu awood u leeyahay inaad yacni After Effects intaa ku jirto meel walba kamid inaad ku dhufan karto oo aad waxaa rabta ka doonan karto. Tools oo kaleeto, windowid oo kale, waxaasoo dhan waa ka doonan kartaa. Hand toolka oo kale sidoo kale. Hand toolka wuxuu noo qabanaya asiga, tusaale haddaan ka qaadan shaashadan oo kale, waxaa inaga joogtaa qaybtan oo kale inaga joogtaa. Tusaale oo kale control plus aan dhahan, qaybtaas inaga aaday. Muu baahnin marka inaan yani wax kala sameyno, control plus iyo minus inaan sameyno muu baahnin. Markaan inaan hand toolka soo doorano and then aan dhexda keensano. Haddii kale waxaad samayn kartaa, tusaale kor aan kale fiiriya, waxaan sameynaa hadda selection toolka oo kale iska dhaaf nala kuma daran. Hand toolka oo kale hadda wuxuu kaloo kuu samayn karaa, haddii kor kaa jirto shaashadaada oo kale, uu kuu soo celiyo, adaa kusoo jiidaa. Macnaha inta badan saas ku awoodda kuu siinaya inaad shaashadaada kusoo ceshato. Waxaad doonso inaad shaashadaada soo celiso oo aad meeshan keento, wejigan hore aad la simato, waa awoodiya. Waxaa noo xooga marka zoom tool. Waa tool kale oo muhiim oo hand toolka in badan la shaqey doono. Hadda haddii aan soo dhaweynaa, aan qabanaa, caadi aan u jiidnaa, dhexdan ku dhignaa, fiiriyaa, hand toolkaan soo dooranayna, tartiibkaada waa isku aadinay screenkaaga dhexda sida daytan ku sharxan toolka, hand toolka. Okay, zoomkeena marka minus iyo plus oo le waa foyi karnaa, waa soo dhowey karnaa. Intaas markaan sameyno, hand toolka marka waxaan hadda kale tusaale geeska waxaan u baahannahay shape-ka. Haddii aan rabno boxkan fit aan ka dhigayna, waa noo wada fadhiisay shaashadeena. Hand toolkana wuxuu noo qaabilsan yahay sidoo kale asagana shaashada. Zoomkaana meesha aad rabto ayaa soo dhaweynay. Marka qaarkood waxaa dhici karta inuu hoos dheer ka aado. Saas darteed hand toolkaa soo qabsanaysaa, waa ku caawisanaysaa, macnaha waa la taabsanaysaa, dhexdaa ku aadisanay shape-kaada. Marka hand tool iyo zoom tool waa same, waa la wada shaqeeyaan, saaxiibo waa. Macnaha kan haddii hawsha ku qabataa zoomka, wuxuu u baahan yahay xoogaa yara dhexda in laguu soo aadiyo ama hoos aa geysato. Saas laaligeed inaad labadooda la isticmaasho waa marmar. Waxaa noo xigay marka saddexdan tool. Saddexdan tool ayagana waxay la shaqeeyaan 3D. Hadda active nooma, saa ujeedaan, oo nooma shaqeynaya. Haddii laakiin shape-abkan u baahana, dhabarkiisa, geeskiisa, kor, waxaasoo dhan inaan ka aragna haddii u baahana, waan taabsanaynaa keliya qaybtan hoose oo yani layerskiina mid kamid aan dooraynaa. And then saa ujeedaan qaybtaan aan tegaynaa, keligaan siiyana. Hadda 3D ayuu noo noqday. Okay, saa ujeedaan hadda 3D aan ka dhignay, active ay noo noqdeen saddexdii tool. Saa ujeedaan midkan haddaan soo dooranaa oo kale, tusaale aan xer ku jiidnaa, saa ujeedaan shape-keen dhabarkiisa ayaan arkaynaa. Ogaadana muuqaal dhammaystiran ayaa ka sameeyey qaabka loo adeegsan doono, waana soo gudbi doonaa insha Allah. Okay, course-keena markay noo dhamaato. Sidoo kale kanna waa sila la mid, waa ku shaqaysan kartaa kor, hoos, dhinaca doontaa geysan kartaa move-kan. And then sidoo kale kanna waa ku ximaalan kartaa. Marka saddexdooda active ayaa ku noqonaya markaad shape-kaada ama sawirkaada ama waxaada aad 3D ka dhigtaa keliya ee active noqonaya inta badan. Marka saddexdan tool inta badan waa qaabkaas ay u shaqeeyaan ayagana. Lamid maahan toolskan kaleeto, macnaha toolskan kale already active ay wadana wada yihiin, laakiin saddexdan active waxay noo noqonaya markaan 3D ka dhigna. Hadda off haddaan dhahnaa, horey noogu xirmaya, saa ujeedaan. Marka asigana intaan ayuu qabtaa toolkan oo practicadiis intaan ay ku eg tahay. Qaybo kalena oo ka sameeyey saan idiin sheego waan soo gudbi doonaa insha Allah. Okay saaxiib yaal, hadda waxaa joognaa qaybtii ilaa hadda Afrika aan joognaa ilaa hadda. Waxaan rabaa marka inaan labadan wax yar idinka dhaho intaan u gudbin sharaxaadooda. Kan hadda waa rotation, saa ujeedaan. Kanna waa anchor pointiga, waa behind bend bend behind tool waaye. Macnaha labadooda waa iska hoos shaqeeyaan inta badan. Hadda haddaan ku tusan tusaale yar, waxaan abuuraynaa inta shay baan ku abuuraynaa oo saana. Sidoo kale waxaan inta sirkeegaan leenahay circle aan abuuraynaa. Circle-kana colorkaan iska bedelaynaa si isku color u ahaanin. Okay, hadda waxaan noo abuuran labadan shape. Shape-kan anchor pointigiis wuxuu ku dhegan yahay halkaan uu ku dhegan yahay, saa ujeedaan. Sidoo kale kanne anchor pointigiis la meeshaan uu ku dhegan yahay. Waxay haddaan ka sikanaa, this one intuu ku dhegan yahay, this one intuu ku dhegan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan anchor pointigaan idin sharaxo. Shape-kan markaa rabto inaad wareejiso, tusaale.
Shapekaa dooranaya, anchor pointiga meesha uu ku dhegan yahay, positionka, scaleka iyo wax dhan ay ka bilaabanaya, sheekada dhan halkaas ayay ka bilaabanaya anchor pointiga ku dhegan yahay. Okay, haddii aad rabto marka inaad santa saa ujeedaan, hadda waa ka dhaqaaqsan yahay, saa ujeedaan. Hadda dhexda inaad dhigna rabno, waxaan soo dooranaa pan behind toolkaan soo doona anchor pointiga. Kadib dhibicdaanaan qabeynaa, waa jiidina, dhexdaan ka dhigana. Dhexda markaan ka dhignaa, rotationkeena u laabeynaa, rotation ku sameynaa. Haddii aan tusaale oo kale scale ku sameynaa oo kale, wax yar scaleka intaan geeheynaa, S aan dhahay isagoo isoo furmo. Kadibna qaybtaan haddaan click siina keyframeka, haddaan meeshan zero aan ka dhigaynaa. Area ujeedaa, centerka u iga soo booda isla asigii oo kale. Haddana Control D aan leeyahay, wax yar intaan kale aan dhigayaa. Inta markaan dhigo, waxaan leeyahay U. U markaan dhaa, keyframe ku dhugan oo isoo baxaa, waa iska daleedaya, uma baahnin. Okay, marka waxaan rabaa kan maadaama uu halkaas ku dhagan dhexda, kanna waxaan rabaa inuu meelahan oo kale ku dhagan anchor pointigiisa. Okay, se wax yar sheekada naqanayaan tusi rabaa. Okay, isla meesha anoo taagan waxaan sameynaa ST aan dooranaynaa, isku meel aan taagan namida keyframe hore aan soo sikeena, zero aan leenahay. Hadda marka waxaa arkaysaa midna wuxuu kasoo boodaa meel aan u dhoweyn oo anchor pointiga banaanku naga yaala, midna centerku ka yaala, dhexda kusoo boodaa. Fiiriya, fiiriya, midkaan intuu ka imaada, fiiriya, midkaan intuu ka imaanayaa, fiiriya. Okay, kanna fiirisa ku imaa meesha uu ka imaanaya, isla centerku ka imaanaya. Macnaha waxaa taas ku caddaynaya anchor pointiga halkan. Haddii aan kan sii fogeynaa oo kale, hadda wax yar ka dhaqaajinaa, weliba intaan geehaynaa. Okay, saanso fiiriya, ujeedaa kaas meesha uu ka imaaday, saasay kula duwan yihiin. Macnaha anchor pointiga wuxuu la shaqeeyaa meesha uu shape-kaada yani ku yaala, shape-kaada oo la shaqeeya. Si tusaale haddaan ku siiyo, anchor pointigaas wuxuu yaala halkaas, wuxuu u qasban yahay scale haddaa ku xirta ama position ama key rotation, halkaas ay sheekada ka dhacaysaa. Hadda rotation sameeya, kor u ka wareegsanaya. Macnaha fiiriya, rotation aan dhahaya, ujeedaa, this is one. Haddii aan rotation u rabo, meeshiisa ka wareegsanaya. Macnaha wuxuu kula duwan anchor pointiga dhexda u yaala, markaana wuxuu u yaala halkaas. Haddii aan soo sikina anchor pointiga, aan dhexdan keenaa, waxaa sameynayna marka pan behind toolka saa usoo kacsana, Y aa leedahay, tusaale halkaasaa geynay. Sidoo kale rotation markaa soo kacsanaysan, W aa leedahay, xarafka W daa taabataa. Okay, mujeedaa farqiga hadduu dhexeeya labadooda hadda si toos ugu shaqeeyaan. Dinkan hoose kale fiiriya, kan hoose anchor pointigiisa halkan uu ka kacaya, mujeedaa, rotation markaa ku sameynaya. Marka farqiga intaas waa labadoodaba rotationka anchor pointiga, meesha anchor pointigaadu yaalo ayay sheekadaada ka bilaabanay, scale hadday tahay, position hadday tahay iyo rotation hadday tahay. Intaasna ay la fahantaan rajeynaa. Marka waxaan usii gudbaynaa rotationkeena, hadda toos u sharaxaynaa keligiis. Anugu maana marka rotation tool, rotationka marka soo shaqeeya, rotationka shape-ka ama sawirkaa soo dooranaya, anchor pointiga hadduu banaanka ka yaalo keliya meeshaasuu ka wareegsanaya. Haddii uu angle kaa yaalo, anglekaasuu ka wareegsanaya. Macnaha meesha uu ka yaalo shape-kaada ama sawirkaaga ayuu ku wareegsanaya. Hadda qaybtan kor haddaan dhigaa oo kale, kor ayuu ka wareegsanaysaa. Haddana ujeedaan mar kale. Okay, mujeedaan, laakiin waa u dhow yahay, sideed ma uu fogo. Meesha uu yaalo ayuu ka bilaabaya animationkiisa. Macnaha rotationka anchorka angle hadduu yaalo, center hadduu yaalo, gees kale meeshuu doon haga yaala anchor pointiga, laakiin meesha ayuu animationkaada ka bilaaba. Hadda R haddaa tiraa, rotationka kugu soo furma, keyboard shortcutkiisa waaye tartiibkaaga marka. Okay, marka waxaan tegaynaa pan behind tool waxa la yidhaha. Asigana wuxuu la shaqeeyaa anchor pointiga. Macnaha haddii hadda noo yaalo, hadda tusaale aan kusoo dhufsano, keligaan siina ama Y aa dhigi kartaa. Shapekeena dooranaynaa, and then waxaan sameynhaynaa, saa ujeedaan, hadda anchor pointiga tusaale wuxuu naga yaalaa, aan kusoo doorto ama Y taabto, kadibna daarta xagga tigi kartaan. Waa kana hadda mujeeda anchor pointiga meeshuu yaalo. Geeskan haddaan dhignaa, animationkeena halkaasoo kasoo bilaaba. Haddii aan center dhignaana, centerka ayuu animationkeena ka bilaabanaya. Meesha uu yaalo anchor pointigaas ayuu ka bilaabanaya. Macnaha saa ujeedaan, geeska hartaa dhigi kartaa. Okay, qaybtan rotationka soo doorana, rotationka anagoo ku isticmaalayno. Haddii aan wareejina, macnaha ma dhaqaaqayo, meeshaas la ku wareegsanaya, dhexdaas oo ku wareegsanaya. Haddii rotation markaa joognin, waxaa arkaynay hadduu anchor pointiga banaanka naga yaalay, san ma noogu wareegsayin. Okay, rotationka, positionka, scaleka dhammaan markaad u isticmaalayso, meeshaas ayuu kasoo wada bilaabaya inuu soo bud soo dhaadhaarto, inaad center ka dhigtaa. Macnaha anchor pointigan pan behind toolka soo dooranay, and then centerka dhigay. Hadda kan korow naga jira, mujida hoos dheer naga jira. Haddaan wareejina, sidii soo noqonayo ma noo shaqeynayo. Macnaha si qurxoon noogu sameeyo kii deetan wuxuu noo sameynaya dhexdaasoo noo yaalo inuu dhexdeena ka wareegsanayo. Macnaha intaas ayuu noo qabanaya asigana. Qaybtaana saasay noogu dhamaatay. Okay, marka waxaa hadda noo xigo shape tool wax la yidhaah. Shape tool cid la baraa ma leh saacadan, waa taqaaniin saan dareemayo. Waxaa waaye rectangle, round, ellipse, polygon, star dhammaan. Hadda hadaa right click tira, click towaad markaad siisaa waa ku dhageysaa. Clickta labaad waxaa kuu soo baxaya listigan saa ujeediin.
Ilaa iyo star tool. Hadda haddaan soo doorana starka aan jiidnaa, meeshaan ku jiidnaa, colorka ka bedeli karnaa, waa iska soo xirina qaybtan. Colorkaan ka bedeli karnaa, automatic colorkaan rabnaa ka dhigi karnaa guduud oo kale tusaale. Okay, haddana waa laabeena, colorkaan soo dooran, hal maraa click siina, kadib waa ku dhegay. Macnaha click click ha siinin. Okay, circle aan soo dooranay, colorkaan ka bedelayna, asigana yellow mugdigaan ka dhigana. And then waxaan soo dooraynaa mar kale. Intaas haddaan soo doorana xataa normal waaye. Mar kale haddaan tagnaa, isla waa ka laabeynaa. Okay, marka qaybta haddaan ku dhignaa, haddana roundiga haddaan soo dooranaa, mujida haddaan click click siisaa, saan ayuu kuu noqonayaa. Haddii laakiin click clickaan siiyo, saan oo noo noqon, starka noo weynaa. Laakiin haddaan soo doortaa, tartiib aan u wareejiyaa, tartiibkeena ayuu noogu shaqeynaya. Meeshaan rabnaa ku cabira karnaa. Laakiin haddaan click click siiya, automatic shapekaas soo weyn noogu soo furmaya. Kan xiga marka waxaa waaye waa pen tool. Pen tool waxaad ku sawiran kartaa lineka oo kale, shapeka. Waxaana loo isticmaalaa inta badan sida ii sheeg, maxaa la yidhaha, maskiga, shape layerka, path animationka. Shortcutkiisana sida caadiga wuxuu ahay G oo ahay, macnaha xarafka G. Okay, waxaan sawiraynaa line. Okay, marka line aan sameynaynaa, animation yarna waan raacinaynaa. Linekan jag siihanaa, qaybtan kalaan tegaynaa, click aan siihanaa, and then hoos shift aan hayaa ogaadaya, control. Okay, control sidaas kale meesha aan qaldantay xogaa yar waa toosiyaynaa inta. Okay, koraan aadiyaynaa, maya, koraan aadiyaynaa, haddana click aan siihaynaa. Intaas markaan samaysa, pen toolka waa noo dhamaystiran. Waxaan tegaynaa marka qaybta pen toolkan ku laabeynaa, qayb kamid aan daleedaynaa, qaabka noo noqonaya idin tusaya. Okay, delete vertical. Haddii aan ku dhufta hadda qayb kamid ah soo noqonaya, fiiriya, waa baxaya, macnaha waa delete maya. Okay, waxaan tegaynaa haddana convert aan tegaynaa, qayb kamid ah doonto oo ay noqonaya, qaybtan kale haddana jiidaya wax yar. Okay, qaybtan kale aan dooranaya, and then qaybtan kale. Macnaha adiga shape-ka qaabka pen toolka qaabka aad doonto ayaa u adeegsan kartaa. Aniga tusaale iga tahay, wax yar koraan wadayna, animation yar ku daraynaa. Qaybta kor add aa leedahay, trim path aa leedahay, and then waxaa furaysa trim path. Kadibna waxaa ka dhigay zero endiga, startiga halad eberta geeya. Asigana sidoo kale waa tegaysaa xoogaa yar, 100 aad geynaysaa, oo samaysmaa, laakiin ma xirmaya, saa ujeediin. Okay, endigan ku laabana, wax yar gadaal soo baxayna, intaan keenayna, endiga kale siiyana, dib aan soo celinayna, horaan wax yar u baxayna, kadib key frame halkaas ku dhejiyana, waa noo shaqeynaya. Okay, waa noo shaqeeya hadda, soo u xirmaya xataa waa kaasa, qaabkaas u xirmaya. Intaas markaan sameyno, qaybtaan intaas ayaa muhiimadeena inaan fahanno qaabka loo adeegsado iyo qaabka uu shaqeeyo. Okay, markaad tagas tirato, waa kana ku dhegeysaa. Labadan qaab ayaa noo soo saaraya, waa vertical type tool iyo horizontal type tool. Horizontal haddaan ku dhufanaa, waa qaab jijiif oo noogu qoraya. Hadda qaybtan hoos kaga dhigno, waxaan soo kacsaynaa anaga alla kuma dara character. Okay, waa noogu jiraa, qaybtan banaankaan keenaynaa. Okay, saa ujeedaan characterka intuu yaal, magaca aan qoraynaa. Marka hadda magaca markuu noo qoran yahay, waxaan rabnaa oo kale tusaale inaan weyneyno. Qaybtaanaan qabanaya, waa weyneynaysaa ama waa iska yareynaysaa, saa ujeedid. Haddii magacaaga oo hoos yaallo aad u baahato, alla kuma daraa, inaad yani kala sikiso, waa highlight garaynaysaa, and then waa badinaysaa. Lambarkan waxaa ka dhiganaysaa ilaa waxaa ka dhiganaysaa adiga 190 tusaale. Waa ka sikatay, saa ujeeda, waa ka sikanaya, waa ka sikanaya, weli waa ka sikanaya. Macnaha adiga qaabka ay u isticmaashay ku xiran tahay. Textigan inta laga maamulo asigana inta badan, saa ujeedaan. Okay, waxaan rabnaa marka qaabka kale soo inaan aragno verticalka. Verticalkaasina ku dhufayna oo qoraynaa. Marka waa ujeedaan, macnaha Cabdiqani qor intaana ka maamulaya, saa ujeedaan. Labada qaab ee loo qoran textiga asigana labadan qaabood waa qaab kale ma loo qorayo, ma garateen? Asiga haddaa rabto inaad animation sample u samaysto, waxaad tegaysaa qaybtiisan, kadibna intaas oo furaysaa, and then add aad leedahay, character offset aad leedahay. Then waxaa taabay meeshaan waxaa leedahay, kadibna property opacity zero waa ka dhigaysaa, range aa soo furaysaa, start aa leedahay, qaybtaana tegaysaa, 100 aad geynaysaa, animation oo kugu sameynayaa, saa ujeedin. Qaybtan easy easy aa ka dhigaysaa, saa ujeedaan, saasaa ku dhamaysaa. Kana sidoo kale intaana sameynaysaa. Textigan sidiisa banaanba qaybtaasaa loo diyaarshaa animationkiisa iyo macala qoraalkiisa. Okay, marka brush tool aa noogu xig. Brush tool markaa maqasho, waxaa kugu soo dhaca kii Photoshop walahi, laakiin kan intuu waa leeyahay oo laakiin xagguu ku awood badan yahay sida caadiga marka la isticmaalka loo. Marka waan sameynaynaa qaabka u shaqeeyanaa, fiirinaynaa. Annaga hadda waxaa noo abuuran background cad oo solid ah.
Waa ka furaynaa qunfulka, click clickgaan siinaynaa. Layerska qaybtana noo soo baxayaan. Layer solidkan asiga ayaan soo dooraynaa oo ku kor qoraynaa. Macnaha caadi ayuu noogu shaqeynaya, saa ujeedaan. Okay, xarafka A iyo K aan ku qoraynaa, caadi ayuu noogu shaqeynaa brush toolka. Marka compositionkeena usoo laabeynaa, tartiibkeena S aan taabeynaa, waa yareehaynaa soo noogu soo muuqdo. Okay, labadan waa iska tirtirnaa ama koraan iskaga qaadeynaa, saa ujeedaan. Marka xarafiyan xagga kusoo qoran brush toolka waa noo leeyahay, macnaha waa noo shaqeynayaa. Intaas ayaan ka rabnaa inaan ogaano oo noo shaqeynayo wuxuu yahay oo ogaano. Intaas ayaan ugu talagala practice yarka aan ka baxsho qaabka uu qormayo, qaabka loo isticmaalaba. Waxaa noo xiga marka toolkan la yidhaha clone stamp tool. Waa kan lagu remove gareeyo ama copy lagu sameeyo inta badan, isaguna shaqadiisa intaas waaye. Markaana waxaa noo xiga toolkan la yidhaha eraser tool. Asigana wuxuu noo qabanayaa shaqadii Photoshopka iyo kale oo noo qabanaya inuu backgroundka, tusaale ahaan haddaan doorano hadda sawirkan oo kale aan shido, sawirkan aan soo jiido, aan ku dayno composition cusub. Sawirka hadda saa ujeedaan composition caadi noogu furmay. Waa soo dhaweynayna, saa ujeedaan meelna ma laha sawirkan. Okay, waxaan sameynaynaa inaan yani kor u jiidno, handigi soo doorano, aan soo doorano eraserka, kadibna aan double click dhahno sawirkeena, kadibna aan soo dhaweysano. Okay, waan tirtiraynaa. Marka soo noqonaya, fiiriya, wax yar control qabanaya, waa soo jiidaysaa muuskaada, and then waa tirtiraysaa. Saa ujeedaan hadda lugtii waa noo tirtiray. Macnaha Photoshopkii aan kusoo arkaynay oo kale waa, waana qaabkii Photoshopka oo kale u tirtiraya sawirka. Hadda sawirkan saan u tirtiraa, aan tagaa compositionkayga caadiga ahay, sidan ayuu u yahaanaya, ma isbedelaya. Way kana ujeedaa, sidan ayuu yahaanaya. Haddaa rabto u laabanaya, lugta kale kasoo tirtire, saa ujeedaan hadda. Okay, lugtan anaa u cunayaa, kadibna waa ku laabanaya. Halkaas qayb birta ay banaanaanaysaa, ujeedaan. Shaqadiisu asigana inta badan waxaa waaye inuu wax ku tirtiro eraserka, yani Control B waa macnaha shortcutkiisa. Control sidaan iska leenahay, hadduu ma baahnin. Okay, intaasaa isigana ku ekeeyana sharaxaadiisa. Kanina waa roto brush tool. Wuxuu inta badan sameynaya inuu remove ka dhaho backgroundka. Tusaale videogan hadda noo yaalo waa soo jiidaynaa, waa ku dayhaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa inaan fit ka dhigano. Okay, marka intaana ku sameynayna qeybahan oo kale markaan joogno hadda, saa ujeedaan lightingka muuqaalka ayaa waxaa sameynayna soo dooranayna rotogan soo dooranayna, kadib click clickaan siinayna muuqaalka, layerkan noo soo furaya. Keliya waxaan highlight garahaynaa intuu qofka ku jiro, meelahaas ha taabanin. Keliya backgroundka qofka aad rabto ama sawirka aad rabto inaad ka jarto backgroundka ah highlight garayhne. Calaamadan ayaa qabanaysaa, control calaamadan, kadibna waa ku jiidaysaa, waa la simaysaa macnaha. Intaas markaa samayso oo ku wareejiso, wuu ku highlight gareynaa asigana. Okay, wax yar qaybtaana ku darinaa ilaa wejiga. Intaas markaan sameynaa, geeskaana sidoo kale wax yaraan ku celihaynaa. Okay, backgroundka marka muuqaalkii hadda noo shidnaa backgroundka ayaan jaraynaa, shape baan gudaha gashan karnaa, u dhexaysiin karnaa, waxaa rabnaa dhex geli karnaa backgroundkaas iyo sawirkaa. Marka PNG aan ka dhigaynaa backgroundkan, blackga dhan waa ka daleedaynaa sawirkan. Okay, intaa markaan sameynaa waxaan sameynhaynaa marka sidoo kale marka intaan sameeya qaybtan hoose haddaa fiirisaan, waxaa dhutna ku jiri doona inaan background ka daleedno qofkan hadda boodayo kale. Haddaan ka fiirina, clickgaan siina, guduudoo noo saareeya, and then wax yar waa kusoo jiidaynaa qaybtan. Intaas markaan ka dhignaa, qofka kaleeto ku dhufaynaa shape-ka, qoftaan ku dhufaynaa qofkan boodaya camal, backgroundka transparent oo tusaysa ujeeda. Ama adoo meeshaan dhan isku dhigin, waxaa samayn kartaa keliya inaad compositionkaada tartiib ugu laabato adiga wax kala taaban meeshaan. Markaas waxaa arkaysaa backgroundkaas oo automatic kaaga daleeday. Waa kana hadda clickgaan siiyan qaybtan. Okay, backgroundka automatic waa iga daleeday. White-kan waxaa waaye backgroundka wato compositionkeena, laakiin transparent asigana ka dhigi kartaa haddaa rabto. Marka asigana shaqadiisu intaan waay inuu muuqaalkii backgroundka nooga daleedo, inuu yani sawiradii backgroundka nooga daleedo. After Effects noo joogno, quarter ka dhiganaa qaybtan si uu xoogaa yar culayska nooga yareeyo. Okay, hadda waa ujeedaan backgroundka ayuu naga daleeda, macnaha transparent ayaa ka dhigna. Qaybta hoose hadda ugu aadan fartayda, saa ujeedaan backgroundka blackga aan wadana ma jirto. Ani hadda sawirkii meel mugdi ku jira, anigii mugdi ahay, kamar colorka ugu furan qaab wuxuu ahay guduuda, waana ka jaray. Adigoo ka waran background nadiifa joogo waa ka jari kartaa macnaha. Waxaan joognaa marka toolkii u dambeeyay oo ahay puppet position pen tool. Asaga marka wuxuu noo qabanaya inaan qofka hadda aan u jeedno sawirkaana aan dhaqdhaqaajino. Macnaha hadda qofkan qof orod u socdo kale waaye, tusaale sawir waaye, lugtiisoo kale aan nuuxinayna, gacantiisoo kale, madaxiisoo kale, asiga dhan waxaan ka dhigaynaa yacni qof socdoo kale aan ka dhigaynaa macnaha. Marka waxaan sameynaynaa inaan yacnaha soo doorano puppetka, dhaweysano, aan click click siino. Marka horta sawirkan waxaan sameynaa inaan double click dhahno, Qaybtan layerkana noo soo furaya, and then qaybtana click siiyeena, qaybtan kale click-gan siiyeena, meeshaan feeshaan click-gan siiyeena, jilibka oo kale click-gan siiyeena, lugta kale jilibkeeda, qaybteedan dambo ciribta agteeda, kadibna inta ciribtana click-gan siiyeena. Intaas markaan sameynaa, wax yar positionka ka dhaqaaqaynaa, kadibna lugtan gadaal u celinaynaa, wax yar waa soo dejiyeynaa, wax yar waa soo badiyeynaa, weli qaybtaana gadaal aan u celiyeynaa si aan u aragno, qaybtaana hoose hore aan soo celiyeynaa. Ilaa qofka markuu boodayo kale, tusaale lugta hore dhulkay u taallaa mogtaha. Okay, jilibka wax yar aan u laabeynaa, wax yar waa naga buusmasaa ujeedinaa. Okay, wax yar aan dhaqaaqaynaa si aan u soo celino, qaybtaana haddana dib u celiyeynaa, qaybtii horena sideedaan kusoo celiyeynaa si aan u aragno dhaqaaqa. Qaybtaan dib aan usoo celiyeynaa. Okay, tanna wax yar meelaha inaan ku dhejino aan noron dib aan u celino. Okay, tanna sidoo kale dib aan u celiyeynaa, dib aan u celiyeynaa. Intii haddan hor usoo wadnaa haddana dib u celiyeynaa. Saad ujeedaan, wax yar lugta xoogaa zaaid ay nooga buusan tahay, laakiin okay, qaybtaas waa ka furaynaya. Waxaan sameynaynaa kan inaan wax yar toosino, marka hore kusoo dhejino. Okay, haddaan fiirinaynaa. Okay, waa noo shaqeynaa saa ujeedaan. Qofka xataa waxaa loo malaya inuu yani toos u socdo oo keliya waxaa naga dhiman qaybta hore, madaxa oo kale, gacanta oo kale, waxaasaa naga dhiman. Okay, gacantaan ku dhejinaynaa, keligaan siihaynaa qaybtaas hooda hore, madaxa sidoo kale, dhexdaana sidoo kale. Okay, sidaas markaan ku dhejino, madaxaan xoogaa yar soo laabeynaa maadaama lugta hore qaaday, dhexdana wax yaran gadaal u celiyeynaa, gacantana kor ayaan u jiidaynaa wax yar. Intaas markaan sameynaa, horaan u baxaynaa, haddana madaxa dib aan u celiyeynaa, gacanta sidaan kusoo celiyeynaa, qaybta horena dib aan usoo celiyeynaa. Okay, waa shidanaa marka qaabka noqday. Okay, waa noo shaqeynaya saa ujeedaan. Asaguna shaqadiis intaan waa macnaha inaad qofkii yani animation ahaan ugu shaqaysato oo yani qaab u dhaqdhaqaajiso, positionka uu joogo ka dhaqaajiso, aad adeegsato macnaha. Marka asiguna shaqadiisa inta badan intaas ayuu noo qabanaya. Hadda haddii aan ka laabanaa, sidoo kale aan caadi u shidnaa, saa ujeedaan backgroundka cadaanka ah. Okay, waa noo shaqeynaya saa ujeedaan. Puppet position pen toolka marka intaas intaa noo qabanaya awood badan leh. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen toolskan. Sidoo kalena waxaan kula talinayaa, haddii aad rabto inaad barato motion graphka, waa inaad xoogga saartaa toolskan hadda aan kuu sheegi doono. Waa selection tool, waa kow, waana toolka ugu muhiimsan oo maanta kugu shaqays aad ku shaqaysanaysa After Effects markaad furato, aad meel kusoo taabanayso ama meel kusoo furanayso. Sidoo kale waa shape tool, waa pen tool. Intaas haddii aad xoogga saartaa motion graph, waxaa hubaala inaad si fiican adigana u fahmi doonto. Waana inta ugu badan oo la adeegsado markii la joogo motion graphka. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga waxaan kulmi doonaa koorskeennii oo noo sii socdo, insha Allah.